Deeqdan gargaarka ee ka timid cutubka ciidamada Talyaaniga ee jooga Soomaaliya ayay ugu talagaleen gaarsiinta dadka danta yar ee ku sugan degmada Xamarweyne gobolkani Banaadir, iyadoona deeqdaasi ay ku gudoomeen maamulka degmada Xamarweyne. Injineer Maxamuud Xuseen Mooge oo ku hadlayay afka ciidanka Talyaaniga ee jooga Soomaaliya, sidoo kalena kasoo shaqeeyay deeqdan si dadkaasi loo gaarsiin lahaa, ayaa ka hadlay gargaarkan.
Waxaa mahadgaara iidan iskale gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo maamulka degmada soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen deeqdan, suurtageliyeyna inay dadweynaha gaarto. Waa deeq aad u yar haddii loo fiiriyo baaxadda dhibaatada iyo baahida dadka ay qabaan wakhtigan xaadirka ah, balse deeqdan hadda waa ilaa 100 qoys ayaa loogu talagalay, qoyskiiba oo shan qof yahay ilaa 500 oo qofood inay gaarto. Waa Ilaahay mahadiis. Insha Allah hadduu ala yidhaahdo waxaa lasii tixgelin doonaa dhibaatooyinka hadda jira, waana lasoo joogteyn doonaa. Waa dhammaan degmooyinka 17-ka degmo ayay arrintan khuseysaa. Waxaa mahad iskale iyadana dowladda Talyaaniga oo mar walba garab joogta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Talyaaniga oo xagga taakuleenta iyo macaawinooyinka oo suurtageliyay dhammaan degmooyinka inta badan inay gaarto macaawinadan yarta ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha arrimaha bulshada xafiiska madaxweynaha Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Xamarweyne gobolkani Banaadir Daahir Maxamed Axmed.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa oo sharaf iyo karaamana u haynaa dowladda Talyaaniga oo noo garatay inay intaan dadka masaakiinta ah, xilli abaaro uu ka jiro waddanka, xilli baahiye ay ka jirto, inay soo gaarsiiso 100-kaas qoys. Aadaan ugu mahadcelinaa, waa mahadsantiin.
Maanta waxaa farxad ii ah inaan aan kala soo qayb galno degmada Xamarweyne munaasabadan ay dowladda Talyaaniga walaalana ay ku qaybinaysay ama ay ku caawinaysay raashin runtii oo dadka degan ay ugu deeqday. Anigoo ku hadlaya magaca waaxda arrimaha bulshada ee madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed, waxaan aan leenahay walaalaheena dowladda Talyaaniga aad aad ayay u mahadsan yihiin. Mar walba ayayna garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed, haddii noqon lahayd gobolka Banaadir dhammaan xaafidihiisa iyo ciidamada Soomaaliyeed mataqaanaa tababarkooda.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii ka faa'iidaystay deeqdan gargaarka ay ciidanka Talyaaniga ee jooga Soomaaliya ugu talagaleen bulshada ku nool degmadaasi Xamarweyne.
Meeshaan degmada Xamarweyne waaye. Maanta dowladda Talyaaniga oo walaalaha nahay ayaa waxaa noogu soo deeqday xoogaa dadka masaakiinta loogu deeqo. Ilaahay maadaha ka gaarto, ayaguna yacni xiriirkoodu waa xiriir wanaagsan waaye. Waa u mahadnaqaynaa, waxaan ugu mahadnaqaynaa salaanta islaamkaan ugu mahadnaqaynaa, anagoo islaana nahay aan ugu mahadnaqaynaa. Waana ka guddoonnay iyadoo faraxsan yihiin hooyooyin meeshaan intaas oo hooyo wax lagu siiyey, haddana intaas ay weliba isa sii wadaagayaan. Dadka Soomaaliyeed dad wax wada cuno waaye.
Dowladda Talyaaniga waxay noogu soo deeqday dad oo maanta dabkooda hataa shidi karin inay wax siisay. Aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Ugu yaraan laantiiba waxaan wadnaa 100 qof kistaas noola siiye. Ilaahayaa rubac rubac hadday u gaartataa inay qeybsadaan yaan ugu talagalnay. Ilaahaa mahad leh.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.